Ragaad daalacsan karaysaan ma nihine, lafihiinna ha ku waayina. Inamada aasilinta soo tubteene dhowrka baabuur wata ee halkaa joogay ee 300 ee nina waa la ogyahay. Waxba odhan maayo, waa carruuroo dalla kama maqna oo xaggaa kagama horreeyo, dadna kama horreeyo ee dadkii ay ka dhasheen iyo dalka ay ku dhasheen waa kan. Laasaanood bay degmo khaasa leeyihiin. Way garaadadow halkaa joogta ay joojiseen bay inoo joogaysaa. 700 oo dhuumood ina ciiraale wuxuu yidhi 700 oo dhuumood baa idinku foorara Muusow. Waayahay, 700da hayso iyo waxaad ku soo biirisay. Annagu maanta ka horow kuuma hanjabin, waynoo dagaal. Adaa Jaamac Siyaada, adaa nugula, adaa nooxiga, adaa marba dhan ku celcelinaysa ee leedahay marra timo weynta wax ka qaada, marra war soo qaaday, hadba dhanu soconaya. Ciidankayaga jabiyeyna dib u jabin maayaane naftooday ku waayayaan. Wan weyn tigidh buu yidhi Siciid bay haystaan, waa soo galeen soo maaha? Hadday ka baxaan kaasu naagbu ka soo baxay, dib uga baxaan. Soo ma soo gelin? Soo munaafaqad ma wadaan? Soo ma doonayaan inay hubkayaga iyo ciidankayaga ma soo doonan? Hadday ka baxaan, dib uga baxaan, kaakaadiigaga xir. Xirsi wuxuu yidhi ciidanku waa ciidan jabay oo baaba'ay. Xirsow, Xirsow, waxa ku daba dhigay nimanka kan huwanta ah waxaa tahay anigu kulama hadlayo, hadalkayga kuguma soo dari jirin, hadalkaagii baa nugu soo noqnay. Waxaa tahay dowladdii uu isagu ra'iisal madaxweynaha ka ahaa, ra'iisal wasaaraha ka ahaa, ninkii inqilaabay, naftiisa inqilaabay ee yidhi dowladdii uu isagu madaxtooyada haystay ee wasiirka madaxtooyada ahaa ee inqilaabka ku dhigay. Maanta waxaannu halkan u soo fadhiisannay saddex qodob inaannu si kooban uga hadalno. Qodobka huwanta Daarood eese soo bahaysatay hal baan odhan lahay ee joogta gobollada Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Xukuumaddana mid baan noo soo jeedin lahay. Salaadiinta dabarku ugu duuban yahay ee afarta beenijo meeshay doonayso tegaysana, afkay ku doonto ku hadlaysana, mid baan ku odhan lahay. Haddaan ku horreeyo huwantaysa soo bahaysatay oo Majeerteen u waayeel yahay oo gobollada Sanaag iyo Sool quudaraynaya oo isku soo urursaday, ciidankoodii awooddoodiina keenay, harti nin kasta oo ay wax ku tuhmayeenna wixii ay ku tuhmayeen ka doonay ee isu keenay, eena dul fadhiya gobolkaygii Sanaag iyo Sool iyo Cayn, dalkii Somaliland Jamhuuriyadda gudaheedii ku jira ee dowladda federaalka ka yimi, iyo xukuumadda isku sheegaysa inay dowladda federaalka tahay Soomaaliya ee iminka gadaal kaga biirtay, awalla gadaal ka soo riixaysay, mid baan odhanaynaa. Waxaanu leenahay wax khaldan baa urursateen, wax khaldan baa urursateen, waxa khaldanina idiin suuro geli maayo. Dalkanu ciidan buu leeyahay, ragna waa leeyahay. Haddii sidaa loo soo gelayo cid u soo gelayso, Siyaad Barroo dowladdii Afrika ugu xoog weyn ahaa baan ka huleeleen. Majeerteenow Bahdir ayaa doonaya inay Sanaag iyo Sool iyo Cayn sheegtaan oo ka taliyaan. Weligoodna kama talin, aabbahoodna kama talin. Abaalla waannu ku lahaynoo Bahdir iyadoo la soo eriyey iyo Dashiishe oo ay kaba afka ku sitaan bay noogu yimaadeen Cirif Weyn oo Cabdulla Yuusuf eryanayo iyo Cumar Maxamuud. Saldhig baa la siiyey, waa la soo dhoweeyey, waa la nabadgeliyey, taakulo iyo hub waxay u baahnaayeen baa la siiyey. Markay ciidankoodii la dhisayna uu noqday ciidankii maryacalasta ahaa ciidan ay ku gorgortamaan. Cabdulaahi Yuusuf baa la yidhi raggan ma saldhig baanu siinaa ay ka soo duulaan mise waad la heshiinaysaa? Wuu la heshiiyey. Bahdir baa lagu wareejiyey Boosaaso iyo Puntland, isaguna xaggaasuu federaal ku qabtay. Abaalkaa waa lagu lahaa, iyagana dhiigoodii waa la kala badbaadiyey, dantoodiina waa lala fuliyey. Dhulbaantoo Somaliland oo haddii si kasta loo dhigo aan meel loo baxsanayn ayay isku soo toosiyeenoo col bay noo ururiyeenoo ilaa Marraxaan bay keeneen. Caagadaysto iyobaa baanduulo laga soo dhigay raggii aanu annagu Ceelafweyn ka abaabulay ee hablaha siinay ee gacanta ku haynay. Waxaan idiin sheegayaa Horta abaalkii waa abaal dhacdeen. Wixii caanahana waa kuu duuf, biyana waa kuu duuf, kaadi casadaadina sheegtay. Horta Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay idinkii oo Dhulbahantoo iswataa iyo huwan Daaroodihi inay intay timaado annaga intay annagoo meesha ku nool intay soo gasho qabsato, annagu ma filayno inay dhacayso. Waxaan suurtogelayn, Soomaalidana dani uguma jirto. Dagaal quwadla ka dhacaya intaynaan isku dhimanoo Soomaaliya baabi'in. Majeerteenoo dalkiinna jooga waa talo. Ina Cabdulle Xasan baad doonateen oo Nugaal timaadeen, wixii idinka qabsaday waa ogeydeen. Geelisii baa dhacdeen, dhibaatu aa u geysateen. Ninna laayacad wax looma yidhaahdo, ninna laayacad wax looma yidhaahdo. Nimaanad wuxuu yahay oo qoon baddiisa lama galo, dani kaaga jirin oo kibirna lama soo doonto. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tihiin idinku, dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan tihiin. Xuduudna waynu leenahay. Waa soo xadgudubteen, dalkaygii baa soo farageliseen, dadkaygii baa sheegateen, qabyaalad baa ku sheegateen. Duruqsi laga bilaabo ilaa iyo Caado iyo Sirow dadka joogaa waa Isaaq, ilaa Awaare, ilaa Jigjiga, ilaa Herar. Isir dal laguma mulkiyo, dadna laguma sheegto. Xuduud iyo khariirad baa caalamka kale hor joogta. Sharciga waa taqaaniin, waa badheedhaysaan, ragaad daalacsan karaysaan ma nihiine lafihiinna ha ku waayina. Inamada aase dhinta soo tubteene dhowrka baabuur wata ee halkaa joogay ee 300 ee nina waa la ogyahay inaa idinku tidhahdeen annagaa shafka gelayna, dagaalka xagga hore ka gelayna. Haddii maalin laydin duufay dib laydinku duufi maayo. Dhulbaanta isaga waxba odhan maayo, waa carruuroo dalla kama maqna oo xaggaa kagama horreeyo, dadna kama horreeyo ee dadkii ay ka dhasheen iyo dalka ay ku dhasheen waa kan. Laascaanood bay degmo khaasa leeyihiin, way ilduufeen, dalaan ahay bay sheegteen. Dad munaafaqad doonaya oo horumarkooda ka soo hor jeeda ayay taladoodii qaateen, garaadadoodana ugu sababa. Ragaad daalacsan karaysaan ma nihiine lafihiinna ha ku waayina. Inamada aase dhinta soo tubteene dhowrka baabuur wata ee halkaa joogay ee 300 ee nina waa la ogyahay. Waxba odhan maayo, waa carruuroo dalla kama maqna oo xaggaa kagama horreeyo, dadna kama horreeyo ee dadkii ay ka dhasheen iyo dalka ay ku dhasheen waa kan. Laascaanood bay degmo khaasa leeyihiin, way garaadadow halkaa joogta ay joojiseen bay inoo joogaysaa. 700 oo dhuumood ina Ciiraale wuxuu yidhi 700 oo dhuumood baa idinku foorara Muusow. Waayahay, 700da hayso iyo waxaad ku soo biirisay. Annagu maanta ka horow kuuma hanjabin, waynoo dagaal. Adaa Jaamac Siyaada, adaa nugula, adaa nooxiga, adaa marba dhan u celcelinaysa ee leedahay marra timo weynta wax ka qaada, marra war soo qaaday, hadba dhanu soconaya. Ciidankayaga jabiyeyna dib u jabin maayaane naftooday ku waayayaan. Wan weyn tigidh buu yidhi Siciid bay haystaan, waa soo galeen soo maaha? Hadday ka baxaan kaasuna agbu ka soo baxay, dib uga baxaan. Soo ma soo gelin, soo munaafaqad ma wadaan, soo ma doonayaan inay hubkayaga iyo ciidankayaga ma soo doonan. Hadday ka baxaan, dib uga baxaan, kaakaadii igaga xiir. Xirsi wuxuu yidhi ciidanku waa ciidan jabay oo baaba'ay. Xirsow, Xirsow, waxa ku daba dhigay nimanka kan huwanta ah waxaa tahay anigu kulama hadlayo, hadalkayga kuguma soo dari jirin, hadalkaagii baa nugu soo noqnay. Waxaa tahay dowladdii uu isagu ra'iisal madaxweynaha ka ahaa, ra'iisal wasaaraha ka ahaa, ninkii inqilaabay, naftiisa inqilaabay ee yidhi dowladdii uu isagu madaxtooyada haystay ee wasiirka madaxtooyada ahaa inqilaabka ku dhigay. Maanta waxaannu halkan u soo fadhiisannay saddex qodob inaannu si kooban uga hadalno. Qodobka huwanta Daarood eese soo bahaysatay hal baan odhan lahay ee joogta gobollada Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Xukuumaddana mid baan noo soo jeedin lahay. Salaadiinta dabarku ugu duuban yahay ee afarta beenijo meeshay doonayso tegaysana, afkay ku doonto ku hadlaysana, mid baan ku odhan lahay. Haddaan ku horreeyo huwantaysa soo bahaysatay oo Majeerteen u waayeel yahay oo gobollada Sanaag iyo Sool quudaraynaya oo isku soo urursaday, ciidankoodii awooddoodiina keenay, harti nin kasta oo ay wax ku tuhmayeenna wixii ay ku tuhmayeen ka doonay ee isu keenay, Eena dul fadhiya gobolkaygii Sanaag iyo Sool iyo Cayn, dalkii Somaliland Jamhuuriyadda gudaheedii ku jira ee dowladda federaalka ka yimi iyo xukuumadda isku sheegaysa inay dowladda federaalka tahay Soomaaliya ee iminka gadaal kaga biirtay, awalla gadaal ka soo riixaysay, mid baan odhanaynaa. Waxaanu leenahay wax khaldan baa urursateen, wax khaldan baa urursateen, waxa khaldanina idiin suuro geli maayo. Dalkanu ciidan buu leeyahay, ragna waa leeyahay. Haddii sidaa loo soo gelayo, cid u soo gelayso, Siyaad Barroo dowladdii Afrika ugu xoog weyn ahaa baan ka huleeleen. Majeerteenow Bahdir ayaa doonaya inay Sanaag iyo Sool iyo Cayn sheegtaan oo ka taliyaan. Weligoodna kama talin, aabbahoodna kama talin. Abaalla waannu ku lahaynoo Bahdir iyadoo la soo eriyey iyo Dashiishe oo ay kaba afka ku sitaan bay noogu yimaadeen Cirif Weyn oo Cabdulla Yuusuf eryanayo iyo Cumar Maxamuud. Saldhig baa la siiyey, waa la soo dhoweeyey, waa la nabadgeliyey, taakulo iyo hub waxay u baahnaayeen baa la siiyey. Markay ciidankoodii la dhisayna uu noqday ciidankii maryacalasta ahaa ciidan ay ku gorgortamaan. Cabdulaahi Yuusuf baa la yidhi, raggan ma saldhig baanu siinaa ay ka soo duulaan mise waad la heshiinaysaa? Wuu la heshiiyey. Bahdir baa lagu wareejiyey Boosaaso iyo Puntland, isaguna xaggaasuu federaal ku qabtay. Abaalkaa waa lagu lahaa, iyagana dhiigoodii waa la kala badbaadiyey, dantoodiina waa lala fuliyey. Dhulbahantoo Somaliland oo haddii si kasta loo dhigo aan meel loo baxsanayn ayay isku soo toosiyeenoo col bay noo ururiyeenoo ilaa Mareexaan bay keeneen. Caagadaysto iyobaa baanduulo laga soo dhigay raggii aanu annagu Ceelafweyn ka abaabulay ee hablaha siinay ee gacanta ku haynay. Waxaan idiin sheegayaa horta abaalkii waa abaal dhacdeen. Wixii caanahana waa kuu duuf, biyana waa kuu duuf, kaadi casadaadina sheegtay. Horta Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay idinkii oo Dhulbahantoo iswataa iyo huwan Daaroodii inay intay timaado annaga intay annagoo meesha ku nool intay soo gasho qabsato, annagu ma filayno inay dhacayso. Waxaan suurtogelayn, Soomaalidana dani uguma jirto. Dagaal quwadla ka dhacaya intaynaan isku dhimanoo Soomaaliya baabi'in. Majeerteenoo dalkiinna jooga waa talo. Ina Cabdulle Xasan baad doonateen oo Nugaal timaadeen, wixii idinka qabsaday waa ogeydeen. Geelisii baa dhacdeen, dhibaatuu aa u geysateen. Ninna laayacad wax looma yidhaahdo, ninna laayacad wax looma yidhaahdo. Nimaanad wuxuu yahay oo qoon baddiisa lama galo, dani kaaga jirin oo kibir lalama soo doonto. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tihiin idinku, dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan tihiin, xuduudna waynu leenahay. Waa soo xadgudubteen, dalkaygii baa soo farageliseen, dadkaygii baa sheegateen, qabyaalad baa ku sheegateen. Duruqsi laga bilaabo ilaa iyo Caado iyo Sirow dadka joogaa waa Isaaq, ilaa Awaare, ilaa Jigjiga, ilaa Herar. Isir dal laguma mulkiyo, dadna laguma sheegto. Xuduud iyo khariirad baa caalamka kale hor joogta. Sharciga waa taqaaniin, waa badheedhaysaan, ragaad daalacsan karaysaan ma nihiine lafihiinna ha ku waayina. Inamada aase dhinta soo tubteene dhowrka baabuur wata ee halkaa joogay ee 300 ee nina waa la ogyahay inaa idinku tidhaahdeen annagaa shafka gelayna, dagaalka xagga hore ka gelayna. Haddii maalin laydin duufay dib laydinku duufi maayo. Dhulbaanta isaga waxba odhan maayo, waa carruuroo dalla kama maqna oo xaggaa kagama horreeyo, dadna kama horreeyo ee dadkii ay ka dhasheen iyo dalka ay ku dhasheen waa kan. Laascaanood bay degmo khaasa leeyihiin, way ilduufeen, dalaan ahay bay sheegteen. Dad munaafaqad doonaya oo horumarkooda ka soo hor jeeda ayay taladoodii qaateen, garaadadoodana ugu sababa.